Walaalayaal, waxaan xusayaa sababta ugu horeysa ee inaga dhigtay mustadcafiin. Dhulka dushiisa ma jiro wax dadka daciifiya, wax duleeya oo daciifiya sida shirkiga oo kale. Suuradda Acraaf wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku xusay reer Bani Israa'iil oo beri hore walaalaheen ahaa.
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا.
Kuwii dibi Ilaah ka dhigtay, kuwii Alle ka tagay oo waddadii Nebi Muuse ka tagay, kuwii sacda ka dhigtay asnaam oo caabuday, kuwii bilaabay inay dibiga caabudaan, wuxuu Rabbigeen ka yidhi: waxaa taaban doono cadaabka Rabbigood, waxaana ku dhici cadhadiisa, waxayna la kulmi doonaan duleen nolosha adduunyo. Dullinimadu waa ciqaabta ugu weyn ee shirkigu dadka u horseedo. Ciqaabta ugu weyn ee Alle subxaanahu wa tacaala dadka ku ciqaabo waa inuu u qadaro daciifnimo. Yacni haddii Alle tawxiid ku manaystay bulsho, bulshadaasna ay tawxiidku ku beddeshay shirki, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ciqaabka ugu horeeya ee adduunka, aakhiro waanu ognahay. Yacni waxaynu ognahay inay jirto cadaab daa'im ah, inuusan Alle u dhaafi doonin shirkiga iyo inuu ka xarimay jannada mushrikiinta. Laakiin waa maxay cawaaqibka adduunyo ee shirkigu? Cawaaqibka adduun ee shirkigu waa cadho Alle subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, waxaa shirka qofka kula kulmayo adduunka waa in Alle subxaanahu wa tacaala uu qofka u qadarayo dulliga nolosha adduunka. Maanta haddaynu doonayno inaynu mustadcafnimada ka baxno, waa in macallimiinteena, waayeelkeena iyo culimmadeena ay dhinac iska dhigaan dhammaan arrimaha kale ay u soo jeestaan. Waa maxay meelaha ay ummaddaani kaga dhacday shirkiga? Xagee bay ummaddaani ballankii axdigii Alle la gashay uga baxday oo Allena ummaddan dullinimo ku xukumay oo ummaddan mustadcafnimo u qadaray? Aan beddelno shirkiga, aan ka towbadkeenno shirkigan, aan u soo noqono Alle subxaanahu wa tacaala si uu Alle nagaga fogeeyo dulligaas.